Arrintaa waxaaynu aad baan u soo dhoweynay, waxaa laga qabtay shaqo xoog badan. Waxaanu isugu yeeray, sida aad la socotaan, afarta wasiir ee ciidamada line minister kow ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mar walba isagu dee wixii dhaqaale xiriira ay khuseeyaan, iyo afar taliya ciidan ee dalka. Waxaan kaloo arrintaa nala qaatay ugu yeernay xubno guddi ah oo ka soo ay iska soo xuleen oo khiyaara oo xildhibaanada labada aqal ka mida, I mean aqalka hoose u badnaayeen, oo ah xildhibaanadii soo jeedinta qoraal ahaan u qoray oo iyagana taladooda iyo aanu rabnay inaan wax isla ogaanno. Guddigii maaliyadda labada aqal iyo guddigaas xubnuhu iska soo saareen oo xuquuqda ciidamada iyo miisaaniyaddooda sidii loo kordhin lahaa taladeeda nagula jiray, iyo afarta wasiir iyo afar taliya ciidan, waxaanu isla qaadanay qaraar, qaraarkaasoo ah mid ciidamada wax u taraya xagga tayada iyo xagga xuquuqda iyo xagga sharafka haddii aaladmi intaba. Qaraarkaas baa wuxuu ku lifaaqan yahay afarta qodob oo tala soo jeed qaraarka ah mid ka mida weeye. Si waxaana la isugu soo noqonayaa qaraarkaas taladeeda waxaa ku jirta inay ciidamada ka wada shaqeeyaan sidii wax loogu qaban lahaa, loona tayeyn lahaa, loona tirakoobi lahaa hay'adaha aan idiin sheegnay oo ay kow ka tahay afarta wasiir iyo afar guddi oo baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan, saa qaraar ku arki doontaan, iyo afarta taliya ciidan. 12-ka hay'adood baa ciidanka arrintiisa waxaa la rabaa inay si deg dega tala soo jeedin ku habboon oo aan laablakac ahayn oo tiradooda, tirakoobkooda, tayayntooda, meelaha tirada badan ee ay kulli uga baahan yihiin in laga kabo ciidamadeena sharafta leh inay go'aan ka soo jeediyaan. Kabacdina waxay isla soo qaataan 12-kaas hay'adood dowlad oo aynu isku darnay marka ugu habboon uguna horeysa ay lagu go'aan qaato haddii Alla idmo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaa haddaa idhi, waxaa akhrin doonaa warbixinta akhrinta oo kooban.